Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 16-ka bisha 12aad sanada 2021, maalinimo Khamiisa. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a siyaasi Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi si weyn ay Soomaalidu u taqaano, islamarkaana marar badan dhaliil loo mariyey hawada, maadaama, daawadayaal, uu ku kacay falal lidi ku ah soomaalinimadiisa iyo weliba guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo marar kala gedisan lagu cambaareeyey ficilo kala gedisan oo uu qaaday, ayaa markii ugu horreysay waxaa kasoo yeeray hadal ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, kaasoo ka marakacaya in isbeddel weyn uu ku dhacay siyaasigani tan iyo intii ay isku dhaceen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana laga xayuubiyey dhammaanba xilalkii uu hayay, isagoo sidoo kale lagu dhibaateeyey xisbigii uu ka tirsanaayo Jubilee. Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay shirkii Machadka Heritage ee dowladda Jabuuti ay kusoo qabanqaabiyeen dalka Jabuuti ka dhacay, isagoo ka socday gobolka NFD ee Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ee lagu daray Kenya isticmaarku raaciyey Ingiriiska, hadal kasoo yeeray ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale diblomaasi u dhashay dalka Turkiga, horeyna uga soo noqday safiir dalkeena Soomaaliya, oo qiray in diyaaradaha Bayraktar TB2 dalkeena Soomaaliya ay gacanta u gashay. Daawadayaal, warbixin ayaynu idinka haynaa ee ku saabsan safiirkan oo marar badan mucaaradka Soomaaliya u xagliyey ama u hiiliyey, isagoo u muuqda mid u caraysan dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Soomaaliya, balse haddana dhankiisa kale ee qiray diyaaradahan iyo qoraal uu soo qoray oo bartiisa Twitterka soo dhigay. Sidoo kale, daawadayaal, wargeysyada kala gedisan ee dalka Kenya oo walaacyo aada u weyn iyo cabsi xoogan ka muujinaya diyaaradahan ay Soomaaliya gacanta ku dhigtay, laba wargeys oo ugu caansan dalkaas oo ee qoraallo kala gedisan ka qoray ayaynu warbixinada kasii doonaa. Balse inta aan gudagelin wararkeenaas oo faahfaahsan, waxaan ka codsanaa inaa barteena YouTube-ka subscribe tirahdaan. Ka hor wararkeena, caawiya dadka tabaalaysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, banda dhamin waa madow qura tafoole. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu keenay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa idin salaamaynaa. Qof walba meeqaamkiisa ayaynu ku salaamaynaa. Dadka waaweyn, hooyooyin iyo aabbayaal intaba, waxaan ku salaamaynaa weynigooda iyo ixtiraamkooda iyo sharaftooda ayaynu ku salaamaynaa, insha Allah. Dadka daayartaana sidoo kale. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, ee ku tabaalaysan qaar ka mid ah gobollada dalkeena hooyo, kuwaas oo u dhimanaya haraad iyo gaajo. Fadlan ka qayb qaado caawinta dadkaas oo qof ama qoys ama qoysas wixii aad awooddo oo karaankaagu uu yahay markaasi caawi. Ku hagaaji akoonkan lambarka shaashada ku qoran, magaalada Gaalkacyo, Aadan Cabdiraxiin Cismaan ayaad ku diri kartaa wixii aad lacag oo aad awoodid. Qofkii aan waxba u awoodin, ducadu waa muhiim. U ducee dadka inuu roob deg deg ah Ilaahay u shubo si ay uga baxaan xaaladda adag oo ay ku jiraan. Dadkii xooluhu ka baaba'eena in xoolahoodii bedel khayr qabo siiyo, kuwii dadku ka dhinteen in Ilaahay samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo ayaynu u rajeynaa, insha Allah. Waa tahay, aynu ku horeyna, daawadayaale, kani waa siyaasiga caanka ah ee Aadan Barre Ducaale oo xilal kala gedisan kasoo qabtay dalka Kenya, kaasoo laga soo doorto dhulka Soomaaliyeed NFD, gaar ahaan Garissa County. Siyaasigan ayaa marar badan waxa uu soo muuqday isagoo dhaliil culus u jeedinaya dowladda Soomaaliya ee haatan talada waddanka hogaaminaysa, taasoo ay dadka Soomaaliyeed u arkaan dowlad lagu diirsaday. Sidoo kale qadiyad Soomaaliyeed oo ay waajibaad ka saaran tahay ayuu mararka qaarkood u xagliyay dhanka Kenya, sida qadiyadda Kenya, qadiyaddii Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay ee badda, murankii baddeena la geliyey, kaasoo sheegay taaka ka mid a badda Kenya in aysan ka tanaasulin, isagoo afka Soomaaliga weliba ku hadlaya, taasoo carab weyn dhalisay. Sidoo kale mar kale ayuu Kismaayo kasoo muuqday markii lagu caanashubayay Axmed Madoobe, isaga oo gabdhaha Soomaaliyeed u gafay oo dhahay islaan aan unsan jirin haddii unsato waxay ka gubataa meel aysan ka guban jirin. Hadalkaas oo care aad u weyn dhaliyey. Balse waa kana siyaasiga oo isbeddel weyn uu ku yimide. Daawo, daawade.
Soomaaliya ma aho nimanka siyaasiyiinta isku haystaan keli ma aho. Soomaaliya Xamar 20 years ago say ahayd iyo maanta ma aho, xagga dhismada, xagga hoteelada, xagga horumarka, nabadgelyada siday 10 years ago ahayd ma aho, hataa baarlamaankiisa. Marka adigii waktiga doorashada.
Hadda Kenya haddaad maanta tagto, waxaad u malayn doorashada inay dhacaysa beri dambe, laakiin Kenya way socotaa, dhaqaalada wuu dhisan yahay. Marka Soomaaliya maadaama ay doorashada ay soo dhowdahay oo la seeseysto, wejigaas keliya laga fiirini. Soomaaliya waqti dheeray soo martay. Anisaan u arka fikrad ahaan, waana tegey. Weliba hadda waxaan umalaynayaa dowladda madaxweyne Farmaajo, siyaasiga qaska ma ogiye, milestone weyn ayuu gaarsiiyey Soomaaliya, hadday noqoto dib u dhigista dhismada ciidamada Soomaaliya iyo institutionka Auditor Generalka waddanka Soomaaliya waa independent institution. Ani reportkiisaan fiiriyay because sida waddankaana oo kale kana waddanka annaga oo dhisan kama duuno. Wasiiradu iyo lagu soo qori, dowladda lagu soo qori. Marka xildhibaan, idinkaba hadda waa is haysiin Soomaaliya haddaad tihiin Jibuuti ma damse maho maanta soo aan dhamaysto de Villa Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka annagana marmarka waan is haynaynaa, badda isku haynaynaa, laakiin Kenya anna weliba annakoo madaxe sharaf weyn ayaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, sharaf weyn. Weliba hadda maxaan rabnaa Soomaalida inay shir kaloo kale ay midowdo. Maanta Soomaalida hanti badan ay ku leeyihiin Kenya, laakiin waxaan rabaa haddaa rabtiin isqasqabka dadka isqabsanaayo oo siyaasiga, khaasatan federalismka, waa inaa xalisiin oo dastuurka ku xalisiin. Problemkiina waxaa weeye dastuurkiina ma caddaynayo, dastuurka Soomaaliya ma caddaynayo nationalka iyo federal systemka siduu, what is the relationship. Annaga waxaan qabnaa dowlad goboleedaan qabnaa. Dowlad goboleedka annaga kursi bay leeyihiin, kursi kale kuma fariisan karaan. Marka waad inaad markii doorashada ay dhammaato, wasiir, waa inay dastuurka dib loo fiiriyo oo institutionka la siiyo, kuwa independentka la siiyo kursigooda iyo awooddooda, dowlad goboleedka waa in la siiyo awooddeeda, dowladda federaalka waa in la siiyo awooddeeda. Marka
Daawadayaal, midna aan idin xusuusino hadalladiisa xoogaa qaska iyo waxaa ku dhex jira. Marka qaska laga yimaado uu sheegayo siyaasiyiinta qaska, siyaasadda qaska, siyaasiyiinta mucaaradka dabcan ayuu la jeeday, balse hadalka ayaa ka muruqsaday. Waa tahay daawadayaal, ka marorsamay. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena maalmahan waxaa la hadalhayaa oo si weyn loo hadalhayaa oo guud ahaan caalamka websaytyada caalamiga iyo warbaahinada caalamku ay qaadaa dhigayaan Soomaaliya iyo helitaanka diyaaradaha daroonka ah ee Bayraktar TB2 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee ay soo saaraan dowladda dalka Turkiga, kuwaasoo wax badan ka bedelay saaxadaha dagaalka iyo weliba xaaladaha ee markaasi qasan ee caalamka, gaar ahaanna garab siiyey dowlado badan oo dhibaato la kulmeeyey. Haddaba daawadayaal, siyaasi caana u dhashay dalka Turkiga oo ah diblomaasi horey safiir uga soo noqday dalkeena Soomaaliya, balse dowladdan aad ugu caraysan marka la eego qaababka uga falceliyay siyaasadda, marar badan mucaaradka u xagliyey, ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal. Danjirihii ugu horreeyey ee Turkiga usoo diro dalkeena Soomaaliya burburkii kadib, ninka lagu magacaabo Doctor Kani Torun, ayaa ka hadlay daroonada la sheegay in la siiyey dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Duruuf kastoo jirta, Turkigu waa in aanu qayb ka noqonin dagaalada qabiil ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga waan uga digayaa arrintan, ayuu warkiisa ku bilaabay Torun. Hubka ay Turkigu direen waa in keliya lagula dagaalamo Al-Shabaab. Dowladda Farmaajo waa inaysan u adeegsan khilaaf gudeedka, ayuu raaciyey. Waxaana warkiisa daawadayaal, warkan ayaa marka laga soo tago digniinta uu xambaarsan yahay siyaasigan oo loo arko inuu yahay mid aad ugu caraysan madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Turkigu haatan aysan wax ahamiyada siin ama xil aysan u magacaabin. Waxa uu horey loogu eeday jiray siyaasiga intuu Muqdisho joogay in fiisayaasha dalka Turkiga lagu aadayo in ay lacag ka samey jireen isaga iyo kuwo kale oo qarandumisa Soomaaliyeed, wixiina uu caraysan yahay. Balse warkan marka laga yimaado intaas, wuxuu warkani ka markhaati kacayaa in Bayraktar TB2 ay Soomaaliya gacanta ku dhigtay amaba ay heshay diyaaradahan qiimaha badan. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale wargeysyo caalami ah iyo janalo waaweyn oo hubka iyo barnaamijyadaas ee ku xeeldheer inay ka hadlaan ayaa ka hadlay arrinta hubkan Soomaaliya loogu deeqay. CBA English iyo weliba New Weapons Update iyo Turkey Savunma iyo weliba janalo kale oo aada u waaweyn iyo wargeysyo kale ayaa daawadayaal qaadaa dhigay arrinta hubka. Balse wax walba waxaa ugu daran dowladda dalka Kenya.
Wargeyska The Standard ayaa soo qaatay sheeko ee kooban oo uu ka sameeyey daroonada Turkiga ee Bayraktar TB2 ee la xaqiijiyey in la siiyey Soomaaliya. Wargeyska wax xog ah oo waafaqsan ciwaanka uu sameeyey oo u dhigan sidii inay rasmi tahay inay Soomaaliya daroontaas heshay, balse uusan tafaasiil uu ka hayo uma uusan qorin sheekada uu qoray. Wuxuu taa beddelkeeda soo qaatay aaraada ay dadka Soomaaliyeed isku dhaafsanayaan baraha bulshada, gaar ahaan Twitterada, isagoo soo qaatay kuwa sheegaya in Soomaaliya ay ugu dambeyn yeelatay cudud cireed oo ay nidaamka kusoo celin karto amaba nidaam difaaceeda cirka ay kusoo celin karto. Sidoo kale wargeyska Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa walaac aada u weyn uu ka muujiyey 2 beri ka hor qoraal lasoo dhigay in Soomaaliya ay heshay Bayraktar TB2, sidaasi lamidna dowladda dalka Etoobiya ay heshay iyaduna oo ay ka qayb qaadanayso dagaalada hadda lagula jiro waxa ugu yeeray kooxda TPLF. Waxayna sheegeen in laba dowladood oo ka tirsan dowladaha Geeska Afrika ay heleen diyaaradahaas jiilka shanaad ee markaasi diyaaradda Bayraktar TB2 ee la calmaday, islamarkaana aan duuliyaha lahayn. Waxauna Nation uu u sheegay haddii ay dowladda Kenya ay sida ugu dhaqsiyaha badan, waa sida qoraalka lagu xuseeye isagoo xiganaya siyaasi Kenyana, haddii ay u dalbaweyso diyaaradahaas ama kuwo kale oo u dhigma in ay khatar kala kulmi karto waxay ugu yeereen dowladda Soomaaliya oo marar kala gedisan ee u hanjabtay dowladda Kenya. Waa qoraal been abuura oo ayagu ay qoreen amaba cilaaqaadkooda iyo xiriirkooda xumaaday. Si kastoo ay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhaweysay kuna farxday diyaaradahan Bayraktar TB2. Waxaana baraha bulshada dhex yaacayay muuqaal yar oo laga duubay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, kuwaas oo ay ka kacayaan diyaaradahan yaryarka ah ee ayagu iswada, islamarkaana awoodda u leh inay 25 saac hawada ku jiraan, iyagoo sidoo kale xambaarta gantaallo ay markaasi ku weerarayaan cadowga loo diro. Sida aad u aragtid diyaaradahan ama aad ugu faraxsan tahay, dhanka hoose noogu cabir. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.